Ciidankan ayaa ahaa ciidan loo tababarayay inay ka mid noqdaan ciidanka asluubta Puntland, iyagoo tababarka qaadanayay muddo 3 bilood ah, kaasoo ahaa mid lagu baranayay shuruucda ciidanka iyo qaababka loola dhaqmo maxaabiista iyo weliba sida loo ilaaliyo. Tababarka ayaa maanta lagu soo xiray magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka asluubta Puntland iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Ilyas Maxamed oo isaguna ka qayb galay xiritaanka tababarka ciidanka. Ugu horreyn, saraakiisha ciidanka ayaa la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray, iyagoo sheegay inay ka faa'iidaystaan shuruucdii iyo nidaamkii la baray.
Ciidanka asluubta Puntland oo saaka loo xirayo tababar. Ciidankani waxay soo qaateen muddo 3 bilood, 4 bilood ama 3 bilood oo ay soo qaateen duruusta ciidamada, gaar ahaan duruusta shuruucda xabsiyada.
Anigu waxaanu ta'kiidinayaa wixii laydin baray ee aad tababarka askarinimo ku qaadateen inaan la dayicin.
Ciidankan waxaan ugu talagalnay inay ka noqdaan ciidanka asluubta, maadaama ay muddo fara badan socotay dib u habaynta ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Iyaguna waxay ka mid yihiin dib u habayntii ciidanka dib loo habeynayey. Dadku marka ay ku soo biiraan ciidamada, qofna waxaa laga doonayaa waajibaad. Marka waajibaadkiisa uu fushadana, wuxuu helayaa xuquuq buu leeyahay. Ciidanka asluubta, wasiir, si aad ula socoto, kamay ay mid noqonin ciidamadii dib u habaynta lagu sameynayey ee muddada faraha badan ay uga socdeen tababarada dugsiyada Abqaale. Maan ciidanka la xareeyo, dabeetana database-ka la mariyo, xuquuqdaha ay kala siman yihiin ciidanka kale, ciidamada kalena ay helaan. Haddana adiga waxaan kugu boorinayaa, maadaama aad nagala joogto dowladda, in ay xuquuqdooda si toosa sida ugu dhaqsaha badan u helaan.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Ilyas Maxamed ayaa ciidanka tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan tababarkii wanaagsanaa ee muddada 3da bilood u socday, ilaaliyaana shuruucda maxaabiista iyo kuwa ciidanka.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan idinkala soo qayb galo anigoo matalaya xukuumadda dowladda Puntland, gaar ahaana wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland, dufcaddan loo soo xiray tababarka 4ta bilood ku jiray, dufcaddan loo soo xiray tababarka 4ta bilood ku jiray ee ciidanka ah. Ciidankan ma aha ciidankii koowaad, mana aha kii u dambeeyey. Waa ciidamada tababaradu u socdaan kuwo ka mid ah. Waxaad ilaalin doontaan dad dad soo laayay, waxaad waardiyen doontaan dad kufsi soo sameeyey, waxaad ilaalin doontaan kuwa ummaddan dhibaato, kuwii ummaddan dhibaatada ku hayay. Waxaa laydinka rabaa xanaanayntooda iyo akhlaaqdooda iyo ilaalintooda iyo tayayntooda iyo tayadhowr fayadhowrkooda intaba inaad indhaha ku haysaan oo aad idinku u noqotaan ayaga kuwii ku ilaalinayay inay ka mid noqdaan dadkaasi berrito hadday bannaanka u baxaan bulshadooda, akhlaaqdii wanaagsanayd iyo sharaftii ummaddan ay ugu dhex noolaan lahaayeen. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maantay dufcaddan ciidanka ah ee ciidanka usluubta ah aan idinkala ka soo qayb galo xiritaankoodii iyo tababarkoodii oo maanta usoo dhammaaday. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad saraakiishii soo tababartay ciidankan ee wakhtiga soo gelisay, ee juhdiga soo gelisay, ee aqoonta soo gelisay, ee runtii sida daacadnimada ah oo wadaniyaddu ay ku dheehan tahay u soo tababaray ciidankan. Aad bay u mahadsan yihiin ayaguna.
Mahad Cabdikaafi Axmed, MMTV, Garowe.